Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, ikhwati fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Albalaaqa Alwaadixa. Darsigaana waa darsigii 16aad, wuxuuna ka bilaabanayaa taqsiimu alisticaarati ilaa murashaxatin wa mujaradatin wa mudlaqa. Isticaarada oo loo qeybiyo iyo isticaara murashaxa iyo mujarada iyo mudlaqa. Sidaa daraaddeed qaacidadeenna ayaan ku bilaabanaynaa. Waxaa la yihahdaa alisticaara almurashaxa maa dukira macaha mulaa'imu lmushabahu bihi. Isticaarada murashaxada waxaa la yihahdaa midii la sheego micigeeda meesha dambe, markii mushabaha ama mushabahu bihi waxaa la sheego, gadaasheeda in laga sheego wax ku habboon ama calaaqa la leh mushabahu bihiga. Alisticaaratu almurashaxa, isticaarada murashaxada waxaa la yidhahdaa maa dukira macaha, wixii micigeeda la sheego, mulaa'imu lmushabahu bihi, mushabahu bihiga wax calaaqa la leh oo mulaa'im u ah, ku habboon. Alisticaaratu almujarada, isticaarada mujaradada waxaa la yidhahdaa maa dukira macaha, iyadana wixii micigeeda la sheego, mulaa'imu lmushabbah, mushabbah wixii ku habboon. Marka tii hore oo murashaxadu waxay ahayd mulaa'amaat lmushabbah, mushabahu bihi bay ahayd ayaa la keenaya. Tanna waxaa weeye waxaa dib ka imaanaya mulaa'im lmushabbah. Isticaarada mutlaqadahina labadaasba way ka maran tahay, mulaa'im lmushabbahna ma wadato, mulaa'im lmushabahu bihina ma wadato. Alisticaaratu almutlaqa waxaa la yihahdaa maa khalat, waa midda ka maran, min mulaa'amaati almushabahu bihi aw ilmushabbah, waxyaabihii ku habboonaa mushabahu bihiga ama mushabaha wixii ku habboonaa inta way ka maran tahay. Waxaa la yihahdaa min nawci alisticaarati almutlaqa. Isticaarada mutlaqada nooceeda waxaa ka mid ah alisticaaratu alatii tashtamilu calaa tarshiixin wa tajriidin macan, isticaarada kulansatay tarshiixii iyo tajriidkii oo wada socda. Mithaaluhaa fi tasriixiyati, tasriixiyada mithaalkeedu waxa weeye inaad dhahdo nadaqa alkhatiibu bidurari, ninkii khatiibka oo hadlayay wuxuu ku dhawaaqay jawharo, baraaqatan oo dhalaalaya, hamiinatan oo qaali ah, fartaaxat laha alasmaa, markaasaa maqalladu ku raaxaysteen. Ama mithaaluhaa fi lmakniya, iyadoo makniyaa waxaa weeye inaad dhahdo qasafa almowtu shabaabahu, waxaa gooyey geerida dhallinyaronimadiisii, qabla an yushira, intuusan ubaxoobin, wayasila ila alkuhuulati, oo uusan gaarin marxalada garmadoobaha. Waxaa laa yuctabaru tarshiixu aw atajriidu, laguma tiriyo tarshiixa iyo tajriidka oo ah ama mulaa'im almushabahu bihi tarshiix hadduu yahay ama mulaa'im almushabah hadduu tajriid yahay, laguma tiriyo lagumana xisaabtamo ilaa bacda an tatima alisticaaratu. Arrintaas waxay timaadaa markay isticaaradu dhammaystiranto ayaa tarshiixa iyo tajriidku ay yimaadaan, biistifaa'ihaa, iyadoo oofsanaysa isticaaradu qariinatahaa, qariinadeedii, lafdiyatan aw xaaliya, ama lafdiya ha noqoto ama xaaliya ha noqotee. Markay isticaaradu dhammaystirantay oo qariinadeeda qaato ayaa tarshiixa iyo tajriidku ay yimaadaan. Sababta waxay u laabanayaan mushabahu bihiga ama mushabah ayay u laabanayaan. Walihaada laa tusamaa, laguma magacaabo, qariinatu tasriixiya, isticaarada tasriixiyada qariinadeeda tajriid laguma magacaabo, walaa qariinatu lmakniya tarshiixan, qariinada makniyadana tarshiix laguma magacaabo. Mithaalada haddaan u nimaadno, mithaalka koowaad, qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye ishtarow.
Ay ikhtaarow doortay wey. Ishtarow iibsaday waxaa loola jeedaa bimacnaa ikhtaarow waxay doorteen addalaalata baadinimo, ayagoo ku beddeshay bilhudaa hanuun, hanuunkii bay ku beddesheen baadinimo. Famaa rabixa tijaaratuhum, ganacsigaas markaa ay sameeyeen iyo tijaarada ay galeen mid lagu faa'iiday ma aha wey, mid lagu faa'iiday ma aha. Lafdiga maarata ishtarowna bimacnaa ikhtaaru ayaa loola jeedaa. Wa qaala albuxturiyu, ninka la yidhaha Buxturi waxa uu leeyahay: yuwadduuna ataxiyata min baciidin ilaa qamarin min aliiwaani baadi. Yuwadduuna waxay gudanayaan ataxiyata salaanta min baciidin, meel fog bay ka gudanayaan, iyagoo u gudanaya salaantaas ilaa qamarin, dayax bay u gudanayaan, dayaxaasoo min aliiwaani makaanin murtafic fi lbeyt wey, iiwaankii oo ah meel guriga oo sare oo qofku uu fadhiisto ayaa iiwaanka la yihahdaa. Min aliiwaani baadin, dayaxaasoo ka muuqanaya iimaankii iyo majliskii sare ee uu fadhiyey ayuu ka muuqanaya. Marka isticaarada tarshiixeeda iyo tajriidkeeda markaan dhammayno horta sharaxeeda ayaa u laabanayna. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: innaa lamaa taqa almaau, innaa lamaa taqa almaau, taqaa biyihii baa xadgudbay, bimacnaa zaada ayaa loola jeedaa. Innaa lamaa taqa almaau, markay biyihii xadkoodii ka baxeen oo ziyaadeen, xamalnaakum fi ljaariya, waxaan ku xambaaray ama waxaan idinku xambaaray doonidii wey. Qaybta labaad waxa weeye Buxturi baa asna iska leh, wuxuu leeyahay: wa ara almanaaya in ra'at bika shabiibatan jacaladka marmaa nabliha almutawaatiri. Annabl almutawaatir alkathiir almutawaali, waa kuwo fara badan oo isku xigxiga. Wuxuu leeyahay: wa araa waxaan arkaa almanaayaa geerida in ra'at bika hadday kugu aragto shaybatan, cira hadday kugu aragto, jacaladka waxay kaa dhigataa marmaa nablihaa, meeshii ay ku toogan lahayd fallaaraheeda, fallaarihii almutawaatiri ee faraha badnaa halkii ay ku gan lahayd ayay kaa dhiganaysaa markay ciro kugu aragto. Kaana fulaanun, hebel wuxuu ahaa aktaba annaasi, midka dadka ugu qorid badan oo wax ugu qori og buu ahaa. Idaa shariba qalamuhu, qalinkiisu markuu cabo, min dawaatihi, khaddiisa markuu cabo, ow qannaa uu heeso qalinku, fowqa qirdaasihi, buuggiisa dushiisa uu ka heeso. Wa qaala Qurayd ibnu Unayf, waxa uu yidhi shaacirka layaa Qurayd ibnu Unayf, wa huwa Qurayd ibnu Unayf min shucaraa'i alxamaasati ayuu ka mid yahay, wa huwa shaacirun islaamiyun. Wuxuu yidhi: qowmun ida asharu abdaa naajidayhi lahum daaruu ilayhi zuraafaatin wa wixdaana. Wuxuu leeyahy waa qowm ida sharu hadday shartu abdaa u muujiso naajidayhi labadiisa gows dambeed, lahum hadday u muujiso shartii, daaruu ilayhi waa u duulaan, zuraafaatin ayagoo jamaacaad ah, wa wixdaanin iyo ayagoo keli keli ah. Annaajidaani annaabaan balya waa laba miciyood. Wa ibdaau shari naajidayhi kinaayatun, wuxuu ka kinaayoonayaa can shiddatin wa sucuubatin, can shiddatihi wa sucuubatihi, sharta shiddadeeda iyo sucuubadeeda. Yasifuhum biliqdaami cala almakaarih, wuxuu ku sifaynayaa waxa la dhibsado inay horey u galaan, waalisraaci ila shadaa'id, shadaa'idana ay u degdegaan, wa annahum laa yatawaakaluuna walaa yatakhaadaluuna, ma caajisaan mana fashilmaan nimanka. Haddaan u nimaadno baxdiga oo miithaalada aan ku caddaynayno, fi lamhilati aluulaa, miithaalka ugu horreeyey, istixaaratun tasriixiya ku jirta oo ah ulaa'ika aladiina ishtaraw dalaalata bilhuda. Waxaa ku jirta isticaara tasriixiya oo bimacnaa ikhtaaru ah, bimacnaa ikhtaaru, way doorteen. Isticaarada midda labaad oo ah yawaduuna taxiyata min baciidin ilaa qamarin, iyadana waxaa ku jirta wa fii qamar Alladii yuraadu bihi shaksu lmamduux, dayaxa oo loola jeedo qofka la ammaanayo, istixaara ku jirta iyada. Wa fii daqaa, inaa lamaa daqa almaau xamalnaakum fi ljaariya, daqaa oo bimacnaa zaada loola jeedo, istixaara ku jirta. Waqad istawfat, waxayna oofsatay, kullu isticaaratin, istixaaro kasta, qariinataha waa oofsatay. Ilaa waxaa hore usoo sheegnay oo qaacidada ku qaaday mulaa'imu lmushabbah iyo mulaa'imu lmushabbahu bihi inay yimaadaan tarshiixaas iyo tajriidkaasi markay qariinadu isticaaradu dhammaystirato qariinadeeda. Fa qariinatu luulaa, istixaarada hore oo la ishtarow adalaalata, waa adalaalata wey. Wa qariinatu thaaniya, qariinada labaadna, yawaduuna taxiyata wey, salaantii bay gudanayaan. Wa qariinatu thaalitha almaau wey, lamaa taqa almaau waaya. Waidaa ta'amalta alisticaarata aluulaa ra'ayta, waxaa arkaysaa, annahaa qad dukira macaha shay-un, isticaarada ugu horeysa oo ahayd ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum, waxaa la sheegay shay-un yulaa'imu lmushabbahu bihi, shay u habboon oo mulaa'im u ah, calaaqana la leh mushabbahu bihiga. Wa hada shayu huwa famaa rabixat tijaaratuhum, tijaaradoodu ma aysan faa'idin wey. Sababta waxaa laga hadlayaa qolada ku beddeshay hanuunka, soo maaha? Hanuunkii baadinimo ku beddeshay ayaa la shabahay ayaa la leeyahay. Marka famaa rabixa tijaaratu waxay u laabanaysaa mushabahu bihigay u laabanaysaa. Markaasa waxaa la yidhi, waxaa la sheegay maa yulaa'imu lmushabahu bihi, tijaaradooda waxaa la yidhi mid lagu faa'iida ma noqon. Waidaa nadarta ila alisticaarati athaaniya, haddaad fiiriso isticaarada labaad oo ahayd ilaa qamarin, ra'ayta, waxaa arkaysaa, bihaa shay-an min mulaa'amaati almushabbah, waxaa ku sugan shay ka mid ah mulaa'amaat almushabbah oo ah min aliiwaani baadin, qamarka oo mushabbah ah. Xaggee u socdaa? Xaggee loo laga hadlayaa? Wuxuu ka muuqanayaa majliska sare ayuu ka muuqanaya. Waidaa ta'amalta alisticaarata athaalitha, istixaarada saddexaad haddaa eegto oo ah inaa lamaa daqalmaa xamalnaakum fi ljaariya, ra'ayta, waxaa arkaysaa, khaaliyatan, inay ka maran tahay, mimaa yulaa'imu lmushabbahu bihi, waxa mushabbahu bihi calaaqa la leh, aw ilmushabbaha. Marka isticaaradaas waxaa la yihahdaa mutlaqa ayaa la yihahdaa. Waalamhilatu halaathatu athaaniya, miithaalada saddexdaa oo dambe, tashtamilu, waxay ka kooban tahay, calaa isticaaraatin makniya, isticaaraad makniya ah. Hiya addamiiru, damiirkaas waxaana weeye damiirka fii ra'at, in ra'at bika shaybatan, hadday geeridu kugu aragto xiro, markaas u jeeda. Addamiiru fii ra'at, damiirka ku jira ra'at, alladii yacuudu cala almanaaya, oo u laabanaya geerida, allatii shubbihat bilinsaan, lagu shabahay qof bini aadama. Waalqalamu alladii shubbiha alinsaanu aydan, qalinka lagu shabahay oo la leeyahay wuxuu cabbaa khaddiisa ayuu cabbaa, alladii shubbiha alinsaanu. Wa aydan asharu aladii shubbiha, shartii oo lagu shabahay, bixayawaanin muftaris, xayawaan wax ugaarsanaya oo micihiisii muujiyey. Waqad tamat likulli isticaaratin qariinatuhaa, isticaaro kastana waxaa u dhammaystirmay qariinadeedii. Id hiya fi luulaa, midda hore waxaa weeye ihbaatu ru'yati lilmanaaya, ihbaatu ru'yati, aragti in loo sugay, lilmanaaya, geerida. Wa fi thaaniyati, midda labaadna waxaa weeye ihbaatu shurbi, cabitaan in loo sugay, waalghinaa'i, iyo hees, lilqalami, qalamka. Wa fi thaalithati, midda saddexaadna, ihbaatu ibdaa'i naajidayni lishari, waayahay in loo sugo labada miciyood inay muujisato shartu. Waidaa ta'amalta, haddaad aada uga fiirsato, ra'ayta, waxaa arkaysaa, ana alisticaarata aluulaa, isticaarada hore, ishtamalad, inay ka kooban tahay, calaa maa yulaa'imu, wax ku habboon, almushabbahu bihi, wa huwa jacaladka, waxay kaa dhigaysaa, marmaa nablihaa, fallaaraheedu meesha lagu tuurayo, Ayay kaa dhigaysaa. Wa ana alisticaarata athaaniya, isticaarada labaadna, ishtamalat calaa maa yulaa'imu lmushabbah, waxay ka kooban tahay wax mushabbaha ku habboon. Wa huwa dawaatuhu wa qirdaasuhu, waa khadiisii iyo qalin iyo buuggiisii wax lagu qorayo. Wa ana alisticaarata athaalitha, isticaarada labaadna, khalad waxay ka maran tahay mimaa yulaa'imu lmushabbaha aw almushabbahu bihi, wax mushabbaha mulaa'im u ah ama mushabbahu bihiga mulaa'im u ah. Waalisticaaratu allatii min annawci alawal, isticaarada nooca u horeeya ah oo ah nooca la keenayo maa yulaa'imu lmushabbahu bihi, waxaa lagu magacaabaa murashaxa lagu magacaabaa. Athaaniyatu, midda labaad, walisticaaratu min annawci alawal tusamaa, waxaa lagu magacaabaa murashaxa. Waalatii min annawci athaani, midda nooca labaad ayadana waxaa lagu magacaabaa tusamaa mujarada. Waalatii min annawci athaalith, ta nooca saddexaadna waxaa lagu magacaabaa tusamaa mutlaqa, waxaa lagu magacaabaa alisticaara mutlaqa. Namuudajka nimaado marka waxaa la khuluqu fulaanin, ninka la yidhaha hebel akhlaaqdiisu araqu waa ka jileec badan tahay min anfaasi siba, min anfaasi saba, dabaysha la yidhaha sabada neefteeda waa ka jileec badan tahay. Idaa khaasalat, markay qasal u tiriso, ashaara ruba, dabayl ubaxyada dhulka taagga ku yaalla markay garaacdo oy ku dhacdo ayay ka jileec badan tahay. Waxaa la khuluqu fulaanin, hebel ninka la yidhaha akhlaaqdiisu araqu waa ka jileec badan tahay min anfaasi saba, dabaysha sabada la yidhaahdo, idaa qaasalat, markay ku dul ciyaarto, ashaara ruba, ubaxyada ku yaalla dhulka taaggaa hoose. Arruba waxaa la yihahdaa alamaakin alcaaliya bale, waayo ijaabada waa noo taallaa kalimatu saba oo loola jeedo dabayshaas ka dhacda qoraxda meesha ka soo baxdo. Nambarka labaad wuxuu yihi fain yahlik, hadduu dhinto, fa kullu camuudi qowmin, nin kastoo qabiilada u ah camuud ama qoomka u ah camuud, tiirka ay ku taagan tahay oo min addunyaa adduunyada ah, ilaa hulkin geerigu yasiiru ku dambaynaya le meesha cid kasta waa dhimanaysaa. Fa in yahlika, hadduu halaagsamo, fa kullu camuudi qowmin, nin kastaoo qabiiladu ay ku tiirsan tahay oo tiir oo kale u ah, min addunyaa adduunka dhexdiisa, ilaa hulkin yasiiru, meeshuu ku dambaynayaa waa geerigu. Nambarka saddexaad waxaa leedahay innii shadiidu lcadashi ilaa liqaa'ika, aniga oonkayga iyo haraadkaygu waa daran yahay, anu oomanahay ilaa liqaa'ika, kulankaaga. Afar, wa laylatin maridat min kulli naaxiyatin famaa yudii'u lahaa najmun walaa qamaru. Wa laylatin wa ruba laylatin buu leeyahay, habeen badanaa habeenkaasoo maridat jiratay min kulli naaxiyatin, dhinac kasta marka laga fiirsho, famaa yudii'u laha, habeenkaa uma ifayo, najmun xidig, walaa qamarun dayaxna uma ifayo. Wa laylatin wa ruba laylatin, habeen badanaa, wa laylatin wa ruba laylatin, habeen badanaa habeenkaasoo maridad jiratay min kulli naaxiyatin, dhinac kasta, famaa yudii'u laha, habeenkaa uma ifayo, najmun xidig, walaa qamarun dayax. Nambarka shanaad waxaa weeye saqaaki waxayaanaa bika allaahu inamaa cala alciisi nawrun waalkhuduuru kamaa'imuhu. Wuxuu saqaaki ha ku waraabiyo, waxayaanaa biki illaahu, ilaahayna hanuu kaa salaamo, inamaa anta kala maane, anta adigu, inamaa in kale maaha, cala alciisi nawrun, geela waxaa saaran, alciisu alibil wey, geela waxaa saaran nawrun ubaxyo cadcad oo uu ku shabahayo ubaxyadaas dumarkii uu ku shabahayaa geela saaran ayuu ku shabahayaa nawrka. Waalkhuduuru kamaa'imuhu, Ubaxyada waxay leeyihiin qolof ay ku qarsoon yihiin marka hore. Waxaa qoloftii qarinaysay u ah khidriyada ay ku jiraan, qolalka looga sameeyey hawdajka ah oo looga sameeyey awrta dusheeda loo saaray, halkaasaa khuduur u ah iyagana. Waaya alkhitaabu fii saqaaka limaxbuubatihi buu ka hadlaya, gabadha uu jecel yahay. Yadcuu laha bisuqya, wuxuu ugu ducaynayaa in la waraabiyo, wa an yaxyaa biha kamaa yaxya annaasu bilashar, iyo inay ku noolaato sida dhulku ubaxyadu ay ugu noolaadaan. Waalciisu alibil wey, waalkamaa'imu jamcu kimaamatin wey, wahiya khilaafu sahrati, waa ubaxa daboolkiisa wey. Alijaabatu marka fii kalimati saba baa u horeysa. Wahiya ariixu alatii tahubu, waa dabaysha ka soo dhacdaa min madlaci shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxdo ayay ka soo dhacdaa. Isticaaratun makniya wey, waa isticaaro makniya ah, liannahaa shubihat, waxaa lagu shabahay biinsaanin, qof bini aadana lagu shabahay. Wa xudifa almushabahu bihi, mushabahu bihigiina waa la qariyey. Wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxaa ramsi looga dhigay shay ka mida lawaasimtiisa, wa huwa anfaas alladii huwa qariinatu lmakniya. Anfaas waa haddana qariinada makniyada qariinadeedii ah. Wa fii khaazalat tarshiix baa kusoo eedan. Nambarka labaad waxa weeye wa fii camuudin wa kullu camuudi qowmin, isticaara tasriixiya asliya ku sugan. Shubbiha ra'iisu lqowmi, qowmka ra'iiskoodii baa lagu shabahay bilcamuudi tiir, bijaamici ana kulan yaxmilu, waxaana kulminaya mid walba oo ka mid ah waxbuu xambaaraya. Waalqariinatu yahlik wey. Wa fii hulkin, wa fii ilaa hulkin yasiiru tajriid baa ku sugan. Ilaa hulkin yasiiruna waa tajriid, oo waxa weeye waa wixii waxaa la yihahdaa mulaa'im lmushabah wey, mushabah ayuu u laabanayaa oo u cuntamaya. Saddex, shubbiha alishtiyaaqu, oo markuu lahaa inii shadiidu alcadashi ilaa liqaa'ika. Shubbiha alishtiyaaqu bilcadashi, hilowga loo qabo haraadka ayaa waxaa lagu shabahay isticaara, waxaa lagu shabahay shubbiha alishtiyaaqu bijaamici tadaluci ila algaaya, waxaa lagu shabahay atadaluc ila algaaya, in laysku dheerdheereeyo waxa la doonayo. Faalisticaaratu tasriixiyatu asliyatu. Waalqariinatu ilaa liqaa'ika, qariinada laga leeyahay kulankaagana. Waalqariinatu ilaa liqaa'ika wey, qariinaduna waxaa weeye kelmadda ah ilaa liqaa'ika, wahiya isticaaratu mutlaqa, isticaara mutlaqa waxay ka maran tahay mulaa'im lmushabah iyo mulaa'im lmushabah bihi. Nambarka afaraad, wa fii maridat leylatin maridat, habeen xanuunsaday. Habeenku ma xanuunsaday, waa majaaz ujeeda. Fa maridat waxaa ku sugan isticaaratun tabciya. Shubihat idulm, mugdigiibaa waxaa lagu shabahay bilmaradi, xanuun. Waaljaamicu khafaaun, waljaamicu waxaa ka dhexeeya waxa weeye khafaaun, waa qarsoonaan. Khafaau madaahir nashaad, muuqaaladii nashaadka firfircoonida ayaa qarsoonaaday. Uma ishtuqa min almarad, maradkii baa lagala soo dhex baxay maridat. Faalisticaaratu tasriixiyatun tabaciya, waa isticaara tasriixiya oo tabaciya. Wa fii maa yudii'u laha najmun walaa qamaruna waxaa ku sugan tajriid, sababta wuxuu u laabanayaa mulaa'im lmushabah ayuu u laabanaya, marka waa mujarada wey. Nambarka shanaada ugu dambeeya, annawru azahr, ubaxa la yihahda, aw alabyadu minhu, ama ubaxa kiisa cad ayaa la yihahdaa. Waalmuraadu bihi hunaa, halkaana waxaa loola jeedaa annisaau, dumarka o dhan baa loola jeedaa. Waaljaamicu waxaa ka dhexeeya ubaxa iyo dumarkana alxusnu, wanaagga wey. Faalisticaaratu tasriixiyatu asliya, isticaaradu waa isticaara tasriixiya oo asliya ah. Wa fii dikri lkhuduuri, khuduurta oo la sheegay tajriid baa ku sugan. Wa fii dikri lkamaa'imi, wa fii dikri lkhuduudi, khuduurta oo la sheegay tajriid ayaa ku sugan. Wa fii dikri lkamaa'imi, kamaa'imta la sheegana tarjiix baa ku tarshiix baa ku sugan. Faalisticaaratu, isticaaradu mutlaqatun Waa isticaara mutlaqo. Waayo, halkaasaan ku joojinayna maanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.